بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, darsiga toddobaadkan wuxuu ku saabsan yahay sunnayaasha la dugto salaada ka hor iyo salaada bacdigeeda, maadaama dad badan oo su'aal ay weydiinayaan: hebel duhurkii afar ayuu dugtay bacdiye ah iyo afarna qabliye ah iyo arrimo ceenkaas ku saabsan. Haddaba sunnooyinka la dugto haddii si kooban aan idinku sheego, salaati alfajr sunna qabliya oo mu'akada lama rakac waaye. Sunna oo bacdiya oo mu'akad eh ma jiro. Sunna qabliya oo mustaxab eh ma jiro. Sunna bacdiya oo mustaxab eh ma jiro. Bimacnaa isugeyn salaat alfajr lama rakac oo qabliya waaye. Salaati duhurne arbaca rakacaat qabliya oo mu'akad waaye, afar rakac oo la dugto lama tasliima leh intaan salaada duhurka la dukanin. Mu'akadna bacdiya lamar waaye, mustaxab oo bacdiyana lama waaye. Mustaxab oo qabliya ma jiro. Salaadi duhur qabliya iyo bacdiya oo mustaxab iyo mu'akad eh siyeed rakaca sunna iskugu timid. Salaat alcasr sunna qabliya oo mu'akad eh ma jiro, laakiin sunna oo bacdiya mu'akad ehna ma jiro. Sunna mustaxab oo qabliya ayaa jiraa, afar rakac eh. Sunna mustaxab bacdiyana ma jiro oo afar rakac masalama ah. Salaati almaqrib sunna oo mu'akada oo bacdiya lama rakac waaye. Sunna oo mustaxab qabliyana lama rakac waaye. Tan mustaxab iyo tan mu'akad, tan mu'akadkaa xoog le waaye. Salaatu alcishaa mu'akad oo bacdahaa lama rakac waaye, qabliya ma jiro, laakiin mustaxab ayaa jiraa oo qabliya ah lama rakac ah. Majmuuca almu'akad haddii laisku daro shanta salaad qabliya, wixii mu'akad la dukahaya lix waaye, wixii mu'akad oo bacdiya la dukahayna lix waaye, tami lama ay isku yihiin. Wixii oo mustaxab qabliya la dukahayana siyeed waaye, wixii mustaxab oo bacdiya la dukahayna lama waaye, taman ayay isku yihiin. Kullina 24 oo mustaxab iyo mu'akad iskugu imaanayaan. Haddii oo tilmaan aan sheegno, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: rakcata alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha. Suubanaha nabadgeli iyo naxariis korkiisa ahaadee wuxuu yidhi: lamada rakac oo salaat alfajr ka hor la dukanaayo adduunya iyo wixii yaalo oo dhan waa ka khayr badan tahay. Wa taquulu Caaisha radia allahu canha, Caaisha um lmu'miniin, ilahay raalli ka naqday, aydana waxay tiri: lam yakun annabiyu sala allahu alayhi wasalama calaa shayin min alnawaafil ashadda minhu tacaahudan calaa rakcatay alfajri. Inta sunnooyin oo nawaafilka la dugto qabliya iyo bacdiya, wuxuu aad ugu xoogeysnaay, ugu dadaal badnaay lamada rakac oo fijirka ka hor la dukanayo. Duhurkii iyo maqribkii iyo cishadii haddaan tilmaan ka soo qaado, can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana anabiyu sala allahu alayhi wasalama yusallii fii beytii qabla duhri arbacan, huma yakhruju fayusallii binnaasi, huma yadkhulu fayusallii rakcatayni. Salaada duhurka waxay tiri afar ayuu guriga ku dukanayey intuusan masjidka aadin oo sunna ah, markuu soo laabtana laba ayuu dukanayey. Wa kaana yusallii binnaasi almaqrib, markii jamaacada asoo dushiyo salaada almaqribne, uma yusallii, uma yadkhulu fayusallii rakcatayni, markii ka soo dhaqdo guriga soo galo laba rakac sunuu dukaayey. Wa yusallii binnaasi alcishaa, salaada cisha markii dadka soo tushiyo oo guriga asoo galana laba rakac ayuu suna dukanayey. Can Ibni Cumarin radia allahu canhuma, Cabdullaahi ibni Cumar, ilaahay raali ka wada naqday isagii aabihiisaba, wuxuu yidhi: xafidtu min annabiyi sala allahu alayhi wasalama 10 rakacaat, waxaan ka bartay amase ka xifdiyey aas yiri suubanaha nabadgeli in naxariis korkiisa ahaadee 10 ragcadood, rakcatayni qabla aduhri wa rakcatayni bacdaha, lama rakac oo duhurkii qabliya aan dugto iyo lamana bacdigeeda.
Wa rakcatayni bacda almaqrib, iyo maqribka bacdigiisana lama aan dugto. Wa rakcatayni bacda alcishaa'i, iyo lamane salaad cishe kadib. Wa rakcatayni qabla asubxi, iyo lamane salaada subax ka hor. Bimacnaa dadka culummada qaar ay dhahayaan subaxii lama rakac oo qabliye ah, iyo maqribkii lama bacdiye ah, cishadii lama bacdiye ah, iyo duhurkii lama qabliye iyo lama bacdiya. Dadka oo 10-ka ku adkaysanaya kaas waaye. Culummada qaarkoodana tamiir lama ay ku adkaysahayaan. Nin walba daliilkiisa as wataa. Can Ummi Xabiiba ana nabiyi sala Allahu alayhi wasalama qaala, Umu Xabiiba, Ilaahay raalli aka naqda, waxay tiri suubanaha nabadgeli in naxariis korkiisa ahaaday wuxuu yidhi: man sallaa 12 rakcatan fii yowmin waleyla bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ninkii 12 rakac maalintii dugto, Ilaahay jannada ayaa guri ugu dhisaa. Wa jaa taxdiiduha cinda Tirmidi, Imaam Tirmidina waxaas ku fisiray arbacatun qabla aduhri, qabliya oo duhurka afar ah, wa ithnaani bacdaha, iyo lama bacda duhri ah, wa ithnaani bacda almaqrib, lama rakacna bacda almaqrib ah, wa ithnaani bacda alcishaai, lama bacda salaat alcishaa ah, wa ithnaani qabla alfajri, iyo lamo oo fijirka ka hor. Bimacnaa casir ma soo hadal qaadin. Wakadalika min xadiidi Ummi Xabiiba, Ummi Xabiiba, Ilahi raali aka naqdee, binti Abi Sufyaan ahayd, waxay tiri annahaa samicat annabiy yaquul, waxay tiri waxaan maqlay suubanaha nabadgeli in naxariis korkiisa ahaadee asoo dhahaayo: man xaafada calaa arbacin qabla duhri wa arbacin bacdaha xaramahu Allahu tacaala min annaar. Qofkii ku dadaalo salaadii duhur ka hor afar asdugto, bacdigeedana afar asdugto, Ilaahay naarta waa ka korihaa yowm qiyaama. Ninka qofkaasi, qof walba oo hadda annaga markii aynaan isku qaqabana maahin, hebel laba ayuu hor dugtay duhur qabliya iyo lamana bacdiya, haddana hebel aluu dhahaa afar qabliya as dugtay duhur, lamana bacdiya, haddana qof kalaa ku dhahaa hebel duhur qabliya afar ayuu dugtay, bacdiyana afar ayuu dugtay. Waxaas inaan isku qabana maahin. Qof walbana xadiisyaalkii aan idin soo sheegay ayuu daliil ka dhigtay. Sidoo kale maqribka markii laga hadlaayone, maqribka markii laga hadlaayo, culummada qaar waxay ku dhahayaan mustaxab waaye lamadaasay hore, waxayna u cuskanayaan xadiiskan dhahaayo bayna alaadaani waaliqaamati, xadiiskii Cabdullaahi ibni Muqafal radi Allahu canhu sheegay, qaala rasul lah sal ly slam: bayna kuli aadaanayni salaah, bayna kuli aadaanayni salaah, bayna kuli aadaanayni salaah. Wa qaala fi thalithati liman shaaa, qofkii rabo. Walmuraadu bilaadaanayni alaadaan waliqaama. Lamada aadaan dhexdoodba salaad ayaa ku jirta oo sunna ah laga wadaa. Saddex mar markii ku celiyey, haddana markii saddexaad wuxuu ku daray liman shaaa, qofkii rabo. Bimacnaa markii aadaanka la maqla, dadka oo sunna u dukanayaan, khaasatan maqribkii oo sunna qabliya aan lahayn ayaa laga wadaa. Arrintaas yani dadka qaar oo isku qaqabanayaan maba loo baahna. Nin walba xadiis oo daliil aska dhigtay oo cuskaday ayaa meesha aan idinku sheegay hadda. Haddii dhinac kale aan u gudubnane, magaciisa oo iyadana oo salaadaha oo mustaxabada ka mid ah oo rakcataani qabla salaati almagribi mustaxab waaye, iyada magaciisi ee fardi ma aha. Saas darteeda intii aan idin soo sheegay ayaa magaciisi aan ku filnaa karnaa. Haddii rawaatibka asaasiga aan idin sheego, macnaha waxa waaye lama qabliya oo subax ah iyo afar oo qabliya duhur ah iyo lamana bacdiya, ama lama qabliya oo duhur ah iyo lama bacdiya, casirtiiba wax ma jiro, ama afar oo qabliya oo mustaxab ah iyo maqribkiine oo lama bacdiye, ceshana lama bacdiye ah. Saas darteeda dadka inay isku qaqabsadaan ma aho. Nin walba xadiis ayuu cuskaday. Diintani Raxmo waaye, diintani waasic waaye, saas ula socda. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.